Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyagoo dhanka kale ka digay in magaca gobolka Hiiraan meel looga dhaco islamarkaana qalalaase amni laga abuuro gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaashan shirka jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in Beledweyne lagu qabto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo diiday in meel kale doorashadaas loo wareejiyo.
Waxaan leenahay marka meeshaan waxaan isugu imaana hadal murtiyeed, murtiyeedkaasoo ku saabsan in maaragtay gobolka Hiiraan uu nabad yahay, wax dhibna uusan ka jirin. Waa dhici kartaa qof inuu maaragtay tabasho qabo, bini aadanna maaragtay afkiisa maaragtay dadka ma la wada simi karo. Inkastoo saas ay tahay, annaga wax maaragtay hadda aan ka sheeganayna maaragtay Hirshabeelle ma jirto. Hirshabeelle shalay annagaa dhisnay, maantana annagaa u taagan, kuna soo dhoweynayno maaragtay hii iyo holba la taagan maaragtay. Waxaan leenahay marka sidii maaragtay oo dowladda federaalka ay hore u sheegtay in lagu qabto doorashooyinka laba gobol, labadaasoo gobol annaga marka aan ka leenahay oo Hirshabeelle markii la yidhaha Jowhar iyo Beledweyne ah, waxaan leenahay 25 xildhibaan ayaa lagu dooranaya Beledweyne. 25-kiina in Beledweyne lagu doortaan diyaar u nahay. Haddii meel kale loo raro annaga shaqo kuma lihin. Cali Guudlaawe waxaanu sheegaynaa shalay annagaa dooranay, maantana annagaa diyaar u ah. Waxa annaga dhahnuuna ku dhaqmiya maaragta, annagaa diyaar u ah inaan soo dhoweyno, garabka iyo gacmaha iyo meel walba aan gacanta saarano. Garoonka ma maqno, ehelka ma maqno, sideedaba ma aragtay waa loo taagaya, waana loo fadhiya, waana sugaynaa 24 saac xilliguu rabo. Habeen hadduu rabo habeenka diyaara u nahay, maalin hadduu rabona maalinta diyaar baa ula nahay. Sideedana ma arag, sideedaba waxaa la yidhi maaragtay gacan gadaal ka cabsanaysa geed hore kama goys. Haddii asiga oo maaragtay wax kale isku og yahay oo si kaleto wuxuu dhigaa asiga u taallaa maaragtay, laakiin annaga beesha Hiiraan baa nahay, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan, waa nabad, wax dhibaato ah kama jiraan. Haddii wax ka jiraanna wixii ka jiro gacmo geljir hoos baa dhaqan ka dhiganaynaa. Soomaalidu dhaqan bay leedahay iyo caado. Wixii jiro geed hoostiisna waa lagu dhameeyaa, si xafiis oo sharci dawlina waa lagu dhameeyaa. Labadaas baan haddii Ilaahay ku dhamaysanaynaa haddii wax naga dhex jiraan. Laakiin waxaan sheegaynaa, adduunyada u sheegaynaa inay Hiiraan nabad tahay, in doorashada lagu qaban karo. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa waxaanu sheegaynaa doorashada waxaan ka rabnaa inay ka dhacdo gobolka Hiiraan. Beledweyne waa nabadaan leenahay, wax dhiba kama jiraan. Laamaha amniga way shaqeeyaan, qaybada kala duwan ee Hirshabeelle, kuwii federaalka way shaqeeyaan, bay ka shaqeeyaan. Waa ogtihiin, aniguna waa ognahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo amniga waxaan leenahay reer Hirshabeellow, amniga ka shaqeeya si doorashada loo keena halkan oo ay meel kale idinka aadin. Waxaan leenahay doorashadu ma rabna inay meel kale laga aado, halkaan in la keenan doonayna haddii Ilaahay ogolaado.
Dhaha waxaa baryahan dambe xoogaa shoobaraa gobolka Hiiraan, dadaa wax tatabinaya, wax sheegayay oo mataqaana aan ku habbooneyn bilicda iyo sharafta gobolka. Gobolkana waa la wada leeyahay, qolo inay is siiso maha kuma habboono, waa laga habboon yahay. Waxaan idaacadaha ku arkayay dad dhahayo Hiiraanaa shiray, waxay go'aan ku gaareen inay Hirshabelle inqilaabaan. Nabadoonkii geed nabadoonka nabadoonadaan ahay aniga ma arkin meel lagu shiray iyo meel kale midna ma arkin, ma jirto. Waa iska hadal, waxba kama jiraan kuwaas. Cid shirtay oo reer Hiiraan ah oo kulantay oo iskaga timid oo tiri Hirshabelle aan dabagedina ma jirto. Wararka noocaas oo ku jira kutaanka oo beenta ah ha ummadda ha laga daaya. Hiiraan waa hal, ninkii wax tabanaa Soomaalida waxay tirahdaa qoraad ku joogsata qajaciisa lagama naxa. Waxaan dareemaynaa ninkii wax tabanaa annagaa la dhalanay, annagaa walaalayaashiisa oo reer Hiiraan la ah, hanoo keena wixii maqan, wadajir Hiiraan baadagoobaynaa. Cid kaligeed wax baadagoobi karta, wadajir ay wax gacmaha ku gooyaan. Wixii gobolka Hiiraan ka maqan annagayna wada maqan yihiin, qof ka maqna, qoys ka maqna. Hiiraan waxay ka maqan waa ku qasbanna inaan baadigoobno, laakiin waxaa ku habboon inaan ku baadigoobno sida sharci islaamka iyo diini iyo maadiya ay noogoshahay, inaan ku baadigoobno oo sharci u qabo aa ku habboon. Laakiin fatqalada iyo xabad iyo jaatar iyo kritik iyo ma ku raadin kanayno, mana la qabno, mana suuragelayso. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka inaad sharafta loo reer Hiiraan inaad u istaagtaan. Hiiraan waa mid, Hiiraan laba ah ma jiro, hal xaba waa Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan dheeraado ma rabo.
Hadalka martiyadu ku qoran yahay laga akhrin doono. Waxaan rabaa dhowr kelmadoo gaaban inaan idhaahdo. Waxaan marka ugu horraysa halkan ka taageeraynaa, taageero buuxdan u fidinaynaa maamulka Hirshabeelle. Waxaan rabnaa maamulka annagaa dhisannay. Guri haddaad adiga dhisato, hadduu liico aduu toosin kaa rabaa. Wixii uu ka liico inaan toosinaa la rabaa. Hadday tabasho jirto oo aan wax tabanayno, wax waa tabanaynaa, laakiin waxaan diyaar u nahay sida Soomaalida xeerkeeda ay tahay inaan miiska wadahadalka iskugu nimaadno. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dadka oraahda wadahadalku isku fahmaa, dunyadana urkay isku fahamtaa. Aan wada hadalno, aan heshiino waay. Waxaan filayaa wax allaaliya wixii naga maqan oo aan tabayno, waxaan u diyaar u nahay si walaaltinimo iyo wadahadal inay ku dhammaadaan aan diyaar u nahay. Ma rabno gurigii aan shalay dhisannay ee aan harsanaynay inaan annaga gacmaha shalay ku dhisno maanta aan ku burburino, diyaar uma nihin. Dadku waa bini aadan, wax waa la kala taban karaa, laakiin waxay ku fiican tahay in la wada hadlo. Waa la isfahmaya markaas. Shaydaan aan wada hadlin shaydaan ma nihin. Dad Islaam ah oo ehlu tawxiid ah ayaan nahay. Inaan isu dhimrinno, isu caqli celinno, isu samarno, isu sakuudno, wax isfahansiinno ayaa loo baahan yahay. Ninkii maanta mas'uul ah birri ahaan maayo, ninba maalin buu qabanayaa. Haddee ninka mas'uulkana Ilaahay baa u gartay, annagana shacabkii baan nahay iyo odayaashiisii. Inaan wax la qabanaan laga maarmo waa nin keligiisa wax qaban karna ma jiro. Annagaana doorannay xildhibaanada annaga naga wakiilka ahaa oo beelaheenna ka soo baxay ayaa doortay, annagana xildhibaanadaasaana matala. Marka waxaan leenahay Hirshabeelle hadday xildhibaan tahay, hadday golo wasiir tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday madaxweyne tahay, Hirshabeelle waan ayidnay, waan ayidi doonnaa haddii Ilaah yidhahdo.
Gabagabadii shirkan jaraa'id waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob.
Oo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 25-kii bishii sideedaad 2021-ka, waxaa shir weyn ku yeeshay magaalada madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Shirkan wuxuu si weyn looga hadlayaa xaaladda degdega ah ee amniga, amni darrada maamulka gobolka Hiiraan oo faraha ka sii baxayo, in tashuush lagu furo in doorashada lagu qabto degmada Hiiraan oo faraha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gabagabadii shirweynaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxay isku raaceen qodobadan hoos ku xusan. Lambar 1, annagoo ku hadlayna magaca maamulka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan si buuxdo u taageeraynaa dowladda Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle. Lambar 2, waxaan ka digaynaa in maamulkii gobolka Hiiraan uusan ku milmin isagana qaldamin mas'uuliyaddii uu u hayay shacabka reer Hiiraan iyo tabashada halka reer ee uu guddoomiyaha ka soo jeedo. Lambar 3, waxaan soo dhowaynaynaa in doorashada Beledweyne ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa in aan la arqaladayn wadajirka iyo rabitaanka bulshada reer Hiiraan ee ah in doorashada wadajir ogol lagu yahay Beledweyne ay ka dhacdo. Haddii wadajir reer Hiiraan laga shaqayn waayo, waxaa laga maarmaan noqon doonto in doorashada kursiga ugu badan ee kuraasta ugu badan ee Hiiraan taalo magaalo kale lagu qaban karo loo wareejiyo. Lambar 5, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa annagoo ku hadlayna magaca odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan in qalalaaso ka socdo magaalada Beledweyne ay ka kooban tahay hal xaafad oo ay ku kooban tahay hal xaafad oo ka mid ah xaafadaha Afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Sidaas darteed waxaan ka digaynaa in dadka reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, in aanan lagu shaabadaynin bulsho ka shaqayn xasilooni darro si loo baajiyo doorasho ka dhacdo magaalada Beledweyne. Wabilaahi towfiiq. War murtiyeedkeennii intaas ayuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, VOS, Beledweyne.